Xasan Sheekh Maxamuud, 67 jir, 4 sano iyo 5 bilood dalka Soomaaliya soo xukumay. Waa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Waa waaye arag sooyaalkiisa ay buuxiyeen samaan iyo wanaag. Haaraha siyaasadeed ee ay soo dumeen sannadihii uu xafiiska joogay ayaa u soo waariday dhaawac iyo baraare isgarab socda. Waa ibafurka taxane aan ku dul istaagayno shan musharax oo ah kuwa ugu horreeya ee ilaa hadda la saadaalinayo inay safka hore ka geli doonaan doorashada Soomaaliya ee toddobaadkan qabsoomaysa. Xasan iyo fursaddiisa waa shan qodob. Kow, waa madaxweyne hore oo weliba markii saddexaad tartanka ku jira. Mar waa uu raayey oo guulaystay, mar kursiga ayaa laga ritay, waa uu guuldarraystay, iyo hadda oo uu soo istaagay. Khibradda galaangalka iyo ololaha ayuu xagga sare kaga jiraa. Waxa uu heli karaa farsamooyin badan oo uu xilka kaga qaato ragga la laacdamaya wakhtigan. Laba, asaaskiisa deegaan. Waa ninka ugu taageerada badan marka la eego dadka deegaanka goofka Muqdisho. Waa salraac ku sidkan gowsdambeedka qoyskiisa, leh taageerayaal tarax taga mararka qaarkood. Saddex, waa nin xisbi. Mid ka mid a ururada xagga diinta ama firqooyinka islaamiyiinta ee ku sugan Soomaaliya ayaa kaarkeeda siyaasadeed xilli saaratay. Waa uu guulaystay wakhtigaas. Waxaa fikir ahaan kula socda asxaab, arday iyo taabiciin siyaabo kala duwan oo ka yimid xagga aragtida Akhwaanulmuslimiinka Masar, balse waxaa la aaminsan yahay inuusan isagu marna xubin ka noqon kooxdaas. Waa xoog dhallin u badan oo aad ololo uga wada caasimadda iyo fagaarayaasha siyaasadda. Afar, xildhibaanno saldhig u ahaa dowladdii uu hoggaaminayo xubno badan oo ka tirsanaa koox diimeedka weli ku harsan dhankiisa iyo ardayda ka qalin jebisay goobihiisa waxbarashada waxay xildhibaanna hadda ku yeesheen baarlamaanka 11aad, waxayna weli ku leeyihiin saamayn aan la dafiri karin golaha dhexdiisa. Farsamada ololahooda oo sarraysa awgeed ayaa Xasan u keeni karta inuu kaalimaha hore galo. Shan, dabacsanaantiisa qofeed. Dabeecad shakhsi oo aan laga didin ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Waa kaadir ku fiican hadaljeedinta, waa nin qarsada dhibkiisa. Ha yeeshee saaxiibbadiisa qaar ka mid ah ayaa rumaysan inuu yahay nin aarsada, balse aan aad loo fahmin. Sifaadkan isbarkan waa mid ka mid ah shantiisa fursadood oo uu xildhibaannada ku duman karo dharaarta codbixinta doorashada. Caqabadaha waa afar kale oo iyana hadda taagan. Kow, habmaamulkiisii hore. Intii uu xukunka joogay waxa uu abuurmay mucaarad xoog leh, kuwaas oo ugu dambayn kallifay in xukunka la dhaafiyo Febraayo 2017kii. Kooxahaasi isbiirsaday mar kale ayay rabaan inay cagta mariyaan loolankiisa, waxayna u arkaan Xasan inuusan istaahilin hoggaaminta Soomaaliya. Xubnahaas oo ay weliba ku jiraan dad saamayn ku leh doorashadu waxa ay doonayaan in Xasan laga dhowro talada Soomaaliya, kuwaas oo dharaarta doorashada la aaminsan yahay inay ka mid yihiin kuwa wax ka goynaya codka xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Laba, musuqmaasuq. Waa siyaasiga saddexda madaxweyne iminka joogan ee sharaxan loogu xidhiidhista badan yahay eedaha musuqmaasuq. Dowladdiisa waxaa lagu naanaysaa mararka qaar maamulkii kala tuurka. Si weyn waxaa ugu horgalay in mashaariicda dalka aan loo bixin si daahfuran, laakiin ma jirto maxkamad caddaysay ama cid loo soo taagay, taasoo ah caqabadda labaad ee loolankiisa wakhtigan. Saddex, dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh wakhtigan la joogo shanta madaxweyne goboleed waxa uu saaxiib kala yahay labo ay isku xidheen duruufaha siyaasadeed ee abuurtay kooxda Farmaajo. Qaarkood hurgumooyin siyaasadeed ayaa kala dhexeeya, mana doonayaan imaanshaha Xasan Sheekh iyo saaxiibbadiisa siyaasadda oo ay aaminsan yihiin in subaxyada ugu horreeya ee tegidda Villa Soomaaliya ay samayn doonaan tallaabo kastoo ay ku beddelayaan. Afar, safka saaxiibbadiisii 2017 ka hor maanta ayaa ah kuwa isaga la loolamaya. Dhiigga cusub iyo inta badan ururdiimeedyada ayaa mindiyaha u soo faysanaya. Mid ka mid a xubnaha sida weyn u dhisay 2012kii, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa ah musharax madaxweyne, waana dhaayac siyaasadeed oo iyana Xasan Sheekh caqabad ku noqon doona. Ugu dambayn, waa maxay miisaankiisa siyaasadeed iyo filashada codadka uu heli karo dharaarta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud? Qiimaynta barnaamijkeenna Teendhada Afisyooni ka hore waxa uun ku ogaanay in Xasan marka lagu lamaaniyo madaxweyne hore, fursadihiisa iyo ololaha uu wado, lana barbardhigo culaysyada iyo caqabadaha haysta oo lagu kabay guuxa xildhibaanada iyo loonanada ka soo horjeeda, waxaa soo baxaysa inuu ka mid yahay shanta musharax ee ugu horraysa tartanka doorashada madaxweynenimada. Waxaase rajadiisa weelayn doona wareegga koowaad codadka uu helo. Hadda Waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheikh uu haysto codadhan 30 ilaa 45 cod, taasoo ka dhigan in qiyaasaha aan hayno uu kaga jiro booska saddexaad. Waa macquul inuu ka dallaco ama ka hoos maro. Xogtanna waa mid mar kasta isbeddeli karta, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay sida laga bartay mid aan degganayn.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.